Miyuu helanaa danguud hogaami jiray, dadkana horumarinu waday, habsami gobol iyo degmiyo, hadda heer qaran, heer qaran, hadda heer qaran baa tahay, bulshada kii u helanaa. Hadduu mar labaad isbido hilkaaga inuu ku jiro higsiga dunidiyo casriga, halkaa inuu kasii dallaco, Cabdirashiid lama hure, Cabdirashiid lama hure. Hubaal codka sii mar kale, bulshooy codka sii mar kale, hubaal codka sii mar kale, bulshooy codka sii mar kale. Haldor inuu yahay kartile, halyey inuu yahay codkara, hoggaan inuu yahay waxtara, horaba waa nin loo bartay. Codkiina, codkiina, bulshooy Cabdirashiid urura, Cabdirashiid bulshooy urura. Danguud hogaami jiray, dadkana horumarinu waday, habsami gobol iyo degmiyo, hadda heer qaran, heer qaran, hadda heer qaran baa tahay, bulshada miyuu helanaa. Danguud hogaami jiray,
Raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa magaalada Daragodle iyo taageerayaashayada faraha badan ee halkan jooga. Waxaannu maanta halkan u nimi ololihii iyo kaambeynkii weli ma bilaabmin. Waxaannu halkan u nimi furitaanka xarunteennii ama xafiiskeennii Daragodle. Cid kastoo ka sii shaqaysa xafladdan oo diyaarisay, waxaan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa inoo bilaabmi doona maalinta Isniinta, haddii Ilaahay idmo, ololihii doorashada. Maalintaa waxaa leh xisbiga Kulmiye, xisbigeennaa leh. Wixii muxuu ahaa hadalla ah ee khuseeya ololaha doorashada waxaannu ka dhiganaynaa maalintaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin maanta waxaannu ku soo ururinaynaa keliya furitaanka xafiiska iyo mahadnaq. Iminkana waxaannu halkan ku maraynaa aniga iyo xildhibaan musharax Cabdulaahi Xuseen Aw Maxamed. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihin. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdulaahi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin. Dadweynaha halka isugu yimi, taageerayaasha qiimaha badan ee magaaladan Daragodle isugu yimi, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ee si fiican noo soo dhoweeyey. Aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maanta wax kale umaynaan iman, waxaynu furaynaa un xafiiska haddii Alla ka dhigo. Maalinta Isniintana kambeynka ayaynu isugu iman doonaa haddii Alla ka dhigo, xisbiga Kulmiye uu leeyahay. Aad baa u mahadsan tihiin, in badan baa bacadka taagnaydeen.
dadkana horumarinu waday, habsami gobol iyo degmiyo, hadda heer qaran, heer qaran, hadda heer qaran baa tahay, bulshada kii u helanaa. Hadduu mar labaad isbido hilkaaga inuu ku jiro higsiga dunidiyo casriga, halkaa inuu kasii dallaco, Cabdirashiid lama hure, Cabdirashiid lama hure.
Nan Lafaruug, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maanta olole ma jiro, raalli ba ahaanaysaan. Isniinta weeye ololuhu haddii Ilaahay ka dhigo, xisbigeenna Kulmiye ololaha weeye. Markaa maanta xafiiskuun baynu furaynaa, waynu iska nasanaynaa, waa inoo iyo Isniinta haddii Ilaahay ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta kambeyn maaha, xafiiskaynu furanaynaa.
Xafiiskeennu saacaddaa laga bilaabo waa inoo furaya haddii Alla ka dhigo, waa inoo Isniinta iyo maalinta kaambeynka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haldoor inuu yahay kartile, haliye inuu yahay codkara, hoggaan inuu yahay waxtara, horaba waa nin loo bartee. Codkiina, codkiina, bulshooy Cabdirashiid uhura, Cabdirashiid bulshooy uhura. Hogaami jiray dalkana horumarin u waday, habsami gobol iyo degmiyo habka heer qaran, heer qaran, habka heer qaran batay bulshada miyuu heelanaa. Hogaami jiray dalkana horumarin u waday, habsami gobol iyo degmiyo heer qaran, heer qaran, heer qaran batay bulshada miyuu heelanaa. Dunidiyo casriga halkaa inuu kasii dallaco, Cabdirashiid lama hure, Cabdirashiid lama hure. Haldoor inuu yahay kartile, haliye inuu yahay codkara, hoggaan inuu yahay waxtara, horaba waa nin loo bartee. Codkiina, codkiina, bulshooy Cabdirashiid uhura.
Waa maalin farxad leh, waa maalin qiimo leh. Maanta kaambeyn ma wadno, maanta kaambeyn ma wadno. Hawsheennu waxaa weeyaan xafiis furidda xafiisyada aynu ku leenahay galbeedka magaalada Berbera, sida Lafaruug, Saaxil, sida Lafaruug, Abdaal, Darogodle iyo Madheero. Iminka aanu aanbabaxayno ayuun baynu furaynaa maanta, laakiin hawsheennu kaambeyn ma aha. Xafiiskanaynu hor joognaa waa cududii Daarood Ismaaciil ee gobolka Saaxil, gaar ahaan gobolka Abdaal. Waxaan maanta ku soo dhowaynayaa labada xildhibaan ee qiimaha leh ee Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed iyo Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf Siciid. Cududeenna ayaynu doonaynaa inaynu si midaysan uga qayb galno maalinta Isniinta ee soo socota. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo ayuu kaambeynkeennu inoo bilaabi doonaa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin. Dadweynaha Sheekh Abdaal, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa halka isugu soo baxay. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Maanta waxaynu furanaynaa xafiiskii haddii Alla ka dhigo. Maalinta Isniintana waxaa inoo bilaabmaya kaambeynkii. Iminka halka waxaanu u nimi xafiisku baanu furaynaa, xafiis furis baanu u nimi. Kaambeynku Isniintii inoo bilaabanaya haddii Alla ka dhigo, ka hor dhici mayno. Markaasaa waxaynu is odhanaynaba aynu is odhanaynaa haddii Alla ka dhigo.
Aad baa u mahadsan tihiin, waa idiin mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle marka hore, marka labaad taageerayaasheeda nagu soo dhoweeyey degmada Mandheera, magaalada Sheekh Abdaal, aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Sidii Cabdulaahi sheegay, maanta olole ma wadno, xafiiskuun baynu furaynaa. Ololuhu waxa weeye haddii Eebba idmo Isniinta ayuu xisbigeenna Kulmiye leeyahay, ololuhu markaasuu noqon doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Haldoor inuu yahay kartile, haliye inuu yahay codkara, hoggaan inuu yahay waxtara, horaba waa nin loo bartee. Codkiina, codkiina, bulshooy Cabdirashiid uhura, Cabdirashiid bulshooy uhura.
Inuu kasii dallaco Cabdirashiid lama hure, Cabdirashiid lama hure. Hubaal codka sii mar kale, bulshooy codka sii mar kale, hubaal codka sii mar kale, bulshooy codka sii mar.